Madar khayr qaba oo macalbarakaana Allahna siiyo. Waa muuqdaa oo waa soo dhow yahay, Allah noo keeno mid aan dhib lahayn, oon biriq lahayn, oon balaayo lahayn, oon dabayl wax ku dumin, oon biriq wax ku dilin, Allah nooga dhigo.
Sheekh Cismaan Yuusuf Xalaf, caalimkan Soomaaliyeed, ayaa sanad kasta deegaanka Xaarxaar oo dhaca koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa uu ku dhigaa siyaarada Ilaahay u naxariistee Sheekh Walbaledkii hore ee Guriceel, Sheekh Maxamed Sheekh Anas, iyo sidoo kale Macalin Xasan Xalane iyo Sheekh Maxamed Sarmaale. Siyaarada ayaa waxaa kasoo qayb gala dariiqooyinka Axmediyaha iyo Qaadiriyada iyo sidoo kale dadweyne kale oo ka yimid meelo kala duwan sida Guriceel iyo Dhuusamareebe. Waxaana qayb ka ah sidoo kale siyaarada Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, afhayeenka golaha culimmada ee Galmudug, oo ka yimid magaalada Dhuusamareebe, caasimadda Galmudug. Dariiqooyinka kasoo qayb gala siyaarada ayaa goobta kusoo bandhigay banaanbaxa digriga ah ee siyaarada. Intaa kadib, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey wanaagga ay leedahay in la xuso oo aan la hilmaamin culimmadii usoo dhabaar adeegtay diinkan.
Taasaan isu dardaarmaynaa sidaanoo kale in mashaaikhdii dadka wax soo bartay, macallimiintii qur'aanka dadka soo baray, ilaa maanta dadka wax yaqaana turaadkan iyo dhaxalkan la haysto sababka u ahaayeen in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, dadka la baro waa min addiin. Bacdama ay ahaayeen xumaadii iyo xuraastii diinkan soo ilaaliyey, waa warathatul ambiyaagii dhabta ahaa, leanna ambiyada waxaa laga dhaxla waxay ahaayeen shareecada, diinkaas unbaa laga dhaxla. Qofkii wax laga siiyana waxaa la siiyey waa xadi waafir ah, wax weyn ah. Dadkii marka warasada ambiyada ahaa, macalimiintii iyo mashaaikhdii, in loo duceeyo, jiilalka yarkaa la baro, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigay inay maanta qur'aan soo gaaro, duruus la akhriyey, cilmi la barto ay soo gaarto, dadkaas inay dadka ka yaqaanaan waa dadka abtiriskooda rasmiga oo saxdaa in la baro, say u ogaadaan nicmadan ciddii sababka ugu aheed ay uga mahad celiyaan. Waa wax wanaagsan oo shareecada islaamka ku fiican. Dadka ahlu khayrka, dadka khayrka bara, ayagu waxay haystaan duco Ilaahay subxaanahu watacaala oo u qadaray, Ilaahay ku qiimeeyey. Wuxuu ahaa xadiidkii ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardiin, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu sama oo dhan iyo ahlu ard oo dhan, xata annamla fii juxriha, xataa dhuuracsada godkeeda ku jirta, wa xata alxuut, malaaga biyaha ku dhex jira, kulligood intaasoo dhan la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Waxay u ducaynayaan intaasoo dhan qofkii dadka khayr baray.
Sheekh Cismaan Yuusuf Xalif ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka kasoo qayb galay siyaaradan.
Isagoo sheegay in deegaanka kaalin weyn ay ku lahaayeen culimmadan oo ay diinka u soo dhabar adeegeen.
Ziyaaradan, sida sheikhu u sheegay, waa ziyaaradii Sheekh Maxamed Sheekh Anas oo shiikhaynii ah, ummadda Guriceel joogtana shiikhoodii ah, ama dhimatay ama nool in badan oo ah, iyo Macalin Xasan Xalane Cabdi oo macalinkaygii ah. Ummad badan oo hadda meesha joogta ama Guriceel joogta ama dhimatay ama noolna macallin u ah, oo labaduba ahaayeen dadka khayrka dadka bari jiray oo ugu yeeri jiray, oo dadkii Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari" ku sifaysnaayeen intay noolaayeen, oo markhaati aan ka ahayn oo la wada ogaay. Mashaa'ikhdaas iyo sheekh kale oo adeerkay ahaa, Sheekh Maxamed Sarmaale la yidhaah, oo asagana Qur'aanka dadka loo akhriyey oo loo hadiyeynayo ka mid ah. Saddexdaas sheekh ayaan ziyaaradan aan maanta inaan ugu duceyno rabnaa. Sheekh Maxamed Sarmaale wuxuu ka mid ahay xerta Sheekh Maxamed Sheekh Anas, nin weyn oo sheekha oo qaadi mar ahaa jiray, oo isaguna nin aad u wanaagsan ahay ayuu ahay. Isagoo xajiyey ayuu xajka ku dhintay. Marka mashaa'ikhdaas saddexdaa ayaan meeshaan ugu ducaynaynaa. Horta Qur'aankii la akriyey hala soo hadiyeeyo. Intii wardi akrida, intii Qur'aan kala akrida, hala soo hadiyeeyo. Annaguna kaan akrina waa u hadiyeynay, Allah ka thawaabsho. Mashaa'ikhdaas Allah gaarsiiyo, mashaa'ikhdaas Allah gaarsiiyo, Ilaahay thawaabka ha gaarsiiyo, Ilaahay qubuurtooda ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo, dembigoodii makfuur Allah ka dhigo, cadaabkii Allah ka xoreeyo, ciqaab Allah ka xoreeyo, qabrida Allah u nuuriyo, qabrida Allah u waasiciyo. Khayrkii iyo wanaaggii ay ummadda uga tageen, ummadday uga tageenna ducadooda Allah u aqbalo, ayaga ducadoodana ummaddii ay ka tageen Allah u aqbalo. Dhammaanteen dembigeenna iyo dembi waalidkeen ba Allah dhaafo. Ziyaarada dadka ka soo qayb galay, culammada iyo caamada ka soo qayb gashay iyo mashaa'ikhda iyo mucalimiinta iyo dadka aad u wanaagsan oo yimid, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ziyaaradana maqbuulo Allah nooga dhigo. Intii ama xoog la timid ama xoola la timid ama la timid dikri la timid ama diin akhris la timid, waxaa la isugu yimid watacaawanuu cala albiri weeye. Dhammaan cadaabkii Allah ka xoreeyo. Intii meeshaa ka soo qayb gashay iyo intii jecel iyo intii la xiriirtay iyo intii ay ka yimideen iyo deriskooda, dhammaan cadaabkii Allah ka xoreeyo. Dunuubteenna Allah dahiro, dembigeennaga makfuur Allah ka yeelo. Ilaahna saasaan ka barinay, Allahna aqbalo, Allahna ajiibo. Dadka khaadumiinka cadaabkii Allah ka xoreeyo, cadaabkii Allah ka xoreeyo. Dadka khidmeeyey oo gogosha dhigay oo dadka u khidmeeyey, Jannatulfirdowsa Allah ugu bishaareeyo. Madar khayr qaba oo macalbarakaana Allahna siiyo. Waa muuqdaa oo waa soo dhow yahay, Allah noo keeno. Mid aan dhib lahayn, oon biriq lahayn, oon balaayo lahayn, oon dabayl wax ku dumin, oon biriq wax ku dilin Allah nooga dhigo. Allahna aqbalo, Allahna ajiibo. Sheekh Cabdiweliyaa dadka ugu fogoo ka yimid Dhuusamareeb ee ziyaarada nagala soo qayb galay, Ilaahay saamihiisa kuwii xajkii lagu aaday ajrigoodii oo kale Allah siiyo. Ilaahna saasaan ka barinay, Allahna aqbalo, Allahna ajiibo. Cid walboo soo timid oo ziyaarada ka soo qayb gashayna muraadkoodii mukamal Allah ka dhigo. Intii jiran Allah caafiyo, intii la diin saaray diintii Allah u aqbalo, intii loo aqriyey waa loo hadiyeeyey Allah u aqbalo.